Waxaa si isdaba jooga muddooyinkii u dambeeyey ugu soo qulqulayay deegaanada buuraleyda gobolkani Sanaag boqolaal qof oo si sharci darraha u guranaya khayraadka macdanta dahabka ee ku duugan gobolka Sanaag, gaar ahaana dhulka usii jeeda dhanka xeebta waqooyiga degmada Ceergaabo. Haddaba mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo kuwa wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaag oo telefishinka Ariel la hadlayey ayaa sheegay inay go'aan ka soo saareen joojinta gurashada macdanta iyo dahabka gobolka Sanaag, waxayna halkaasi fariin digniina uga direen dadka boobaya khayraadka macdanta in lagu qaadi doono tallaabo dhanka sharciga waafaqsan.
Dee kolleyba horta intaan soo arkay anugu macdan meel laga helay ma jirtee, ceel lama helin, waa dad un saacadasito dhul bannaan la marmaraya, waxaa wax ku urursanaya baa ka jira, laakiin meel wax laga helay imikoo la qoday ama macdan ka soo baxday ma jirto. Meel qurana maahe, waa halkii saacaddooda ay wax ka tustaa togaga afafkooda iyo meelaha daadku kaga xerooda badda iyo dhulkaasoo dhan bay wax ka guranayeen. Markaa jiid bay haddeer ugu badan tahay oo joogaan dadku wax ka urursanayeen, laakiin jiiddii haddaan anagu marray ma arag halkan wax ceel dal la soo saaray oo layidhi ceel dahabaynu helay ma jiro. Waxaan tagnay Cirshiida, waayeel fara badan baa joogay oo ka mid yihiin cuqaashii dadka, waxgaradkii. Waxaa isugu yimid dad fara badan oo Somaliland cid walba ka ah oo saacadaha yaryar sito. Dahab baa la doondoonaya, ninba dahab lumay si uu doondoon baa layidhi, waa ninba siduu doonaha u doonay, waxaasun baa la doondoonaya. Waxaa la helayena ma aan arag anigu qof yidhi laba qaybood baan haystaa. Horta borobogaan aad u fara badan baa ka jire, sida ay tahay runtu ma aha, sida loo sheegayo maaha. Dadkii markaa meesha joogay waayeelka ahaa markii aan u tagnay, anigu bilays baan nahayno, amarkaanu sidanay wuxuu ahaa ha laga baxo hadda, hadda ha laga baxo. Waxay nagu yidhaahdeen, warnimo yahow, waxaa laysaga yimi Somaliland inteeda badan, bari iyo galbeed intay naga xigta waa laysaga yimi. Annagu markii aan waayeelhaan fikirnay, waxaanu ka fikirnay dadkan aan imika nidhaahno baxa inay godad lagu reebto ma rabno degaan ahaan annaga, oo la yidhaahdo dadkii bay ka sheegteen deegaankoodiiyo dee nin waliba halkiisii markuu noqdo yidhaahdo adnaha marin. Taanagoo ka fikirayna waxaanu nidhi 3 casho ha lagaga soo baxo muddadaas 31-ka bisha kowdeeda, qofna yuu joogin reerkuu doonaba ha ahaadee. Waxaanu bidnay godob la'aan bay yidhahdeen. Annaguna markii aanu eegno waa la qaadano, waxaan ku yidhi waa yahaye, waxaa go'aanka waayeelku qaatay, ilaa waayeelku waa kaanu la shaqaynaa, baanu taageerayna biliis ahaan iyo dowlad ahaanba. Wixii maalintaa ka dambeeya ama markana go'aanka qaatay wixii ka dambeeya wixii soo galana waa la celinaya. Annagu wixii nagula kulmay hadalkaa dabadii waa ka soo celinay, waxaanu nidhi noqda, waxba ma jiraane, waxay heli lahaayeenna la garan maayoba. Runtii waa hadal iska buunbuunahoo badan baa ka socdee, laakiin wax rasmi oo la taabto anu maan arkin.
Deegaanka gobolka Sanaag waa deegaan ballaadhan. Maadaama uu yahay deegaan ballaadhan, waxaa dhacdaa in dad had iyo goor ay iska soo galaan iyagoo aan wax sharciya sidan xagga macandoona ama buuraha iyo xeebaha iyo meelaha ay yimaadaan. Saa daraaddeed markaa wasaaraddu waxay ka soo saartay go'aan ku saabsan barnaamijka oo ah ciddii aan ruqso wasaaradeed sidan inaanay tegi karin meela, haddii la qabtona ay yihiin crisis ama dembiile yihiin. Marka arrintaana wasaaraddu horey u raacisay, iyadoo waxa weeyaan guddoonka gobolka u gudbisay taliyayaasha qaybta, taliyayaasha degmooyinka, laamaha amniga oo dhan, maayarada degmooyinka, iyagoo waxa weeyaan wasaaraddu ay amrayso, ay ka codsanayso, iyagoo marka hore la shaqayn fiican lahaa, haddeertana waxa weeyaan in maadaama dadkaas ay yihiin dad khayraadka waddanka kusoo duulay ama doonaya inay waxa weeyaan si tuuga u gurtaan inay la qabto. Saa daraaddeed deegaankana waan ka wada hadalnay. Deegaanku waxay soo gudbiyeen inay dadkii yidhaahdeen dhammaan cid kastoo waxa weeyaan timaada, maadaama dadka deegaanka sa yahay oo dadka saacaday soo iibsadeen, saacadaha ay soo iibsadeen, qof kasta meelahaas uu doonaya inuu ku baadhbaadho oo wuxuu ka helo ama waxa weeyaan wax u soo qabta inay soo urursadaan. Saa daraaddeed markaa dadkaas inay deegaanka ka soo wada baxaan.
Waa sharci darro, tallaabaa laga qaadayaa, ma iman karaan xeebahan waxaa dhulka ku teedsan. Bileyskaan la kala shaqaynaya ciidanka qaranka iyo ciidanka sirdoonka. Sida waxaanu leenahay dadka uga digaynaa, waxaan ilaa shirkado waaweyn oo caalamiya la keeno, wasaaradda iyo dowladda qorshe uga fadhiistaan.
Waxa weeye dhulka innagaa leh, dowladdaa dhulka mas-uulka ah, shacabkeenana ama dadkeenuna waxa weeye waa manaafacaadsadaan oo waxa weeye way degaan oo degaan weeye. Wax sharci darro lagu guran karaana haba yaraatee ma jirto, iyadoo ay dad badan ka yimaadeen gobollada kale ama maamulada kale ah ama maamulkeena ha ahaatee, meel walbay ka yimaadeen dadku, way isaga yimaadeen.
Marka waxa weeye waxay keenaysaa nabadgelyo darro. Dhulkana la iskama guran karo, waxaan sharci lahayn oo qaadan karaa ma jiraan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.